Saaxiibkay xildhibaan ku caddeeya halkan ka kaftamo, wuxuu yidhi xisbi mucaarada markuu guulaysto qoladii uu ka tagay jaamacaddan ha galaan. Daba way guulaysteene, malaa uma baahna stress ma hayee, qolada mucaaradka oo stress uu ku badan yahay baan filayaa. Wuu yara hilmaamay inuu muxaafidka stress kuma badnee oo ka yara, waxaan isleeyahay wuxuu ujeedo qoladooda mucaaradka. Marka inuu isaga iyo tiimkiisa iyo qolada mucaaradka aad halkaa u galaan baan jaamacadda soo rajeynaynaa. Golaha dowladda, xildhibaanada qaranka, dhammaantiin mar labaad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo un weeyaan, waxaan hambalyeynaynaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee maanta halkan ka qalin jabinaya ee geedigii waxbarasho maanta qayb ka mida soo afmeeray. Sida macalin Mahad sheegay, waxbarashadu way bilaabantahay, ma dhammaato. Marka hambalyaan leenahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidka tacabka badan geliyey ubadkan iyo ardaydan ku qalin jabinaya maanta farxadda iyo quruxda. Jaamacaddanna sidaa laga warramay oo jaamacad muhiima, qarankeena muhiim u ah, hogaamiye weyn oo reer Somaliland aasaasay. Doctor Bulxan maaha macalin keliya, maaha aasaase waxbarasho keliya, waxa weeye uu doodo qadiyadda Somaliland, waxa weeye difaaca qadiyadda Somaliland. Marka qof walba oo waxbartay inuu Bulxan oo kale noqdo ayaan rajecel lahay. Ardayda jaamacaddan ee ka baxdayna inuu role model u noqdo oo astaan u noqdo Doctor Bulxan ayaan rajeynaysan tihiin. Saaxiibkay xildhibaan ku caddeeya halkan ka kaftamo, wuxuu yidhi xisbi mucaarada markuu guulaysto qoladii uu ka tagay jaamacaddan ha galaan. Daba way guulaysteene, malaa uma baahna stress ma hayee, qolada mucaaradka oo stress uu ku badan yahay baan filayaa. Wuu yara hilmaamay inuu muxaafidka stress kuma badnee oo ka yara, waxaan isleeyahay wuxuu ujeedo qoladooda mucaaradka. Marka inuu isaga iyo tiimkiisa iyo qolada mucaaradka aad halkaa u galaan baan jaamacadda soo rajeynaynaa. Ardayda waa hambalyeynaynaa. Dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa inaanu wax badan la qabano. Wasiirkii waxbarashada, wasiir dowladda waxbarashada jooga oo afka waxbarashada qaran ku hadli doona. Anigu kelmadeeda waa hambaliyo, wanaag baan inii rajaynaynaa. Somaliland guulaysto. Asalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.